Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan Soomaaliyay, meel kastaad joogtaan waa idin salaamay. Subax wanaagsan. Annaga subaxay noo tahay, haddeertaanaan carraabi rabnaa inaan magaalada aadno in sha Allahu tacaalaa. Oo aan rabnaa inaan kansab iyo shaqo iyo camal u baxno. Allah noo fududeeyo, idinkana meeshaad joogtaan Allah idinku dhowro. Waxaan u soo galay xalina saqdi dhexe ayaan leef soo galay. Haddana saakay markuu waagu baryo salaadda Ilaahay dukanoo rabna hadda inaan baxo, yaa haddana waxaa igu soo dhacday mar kale inaana codkayga aan ku celiyo. Ka daali maynee wacyigelinta iyo walaalnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ayaan u taagannahay mar kastaba. Waxaan walaalayaal idiin sheegaa oo aan rabaa halkaa inaan idinkaaga sheego oo aan rabaa inaan idin caddeeyo waxyaabahan la wadwadaad arkaysaan social mediaha dhex yaacaya ee qabiilka ku taxalluqa ee reer hebel iyo reer hebesha socota. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, inta samaha jecel ee wanaagga jecel ee walaalnimada jecel ee midnimada Soomaaliya jecel ee qabiil ka kortay, waxaan u soo galay mar kale iyo mar kale inaan isceshanno. Dadka wanaagsanow, dadkeenna fiicanow, dadkeenna Allaya rasuul yaqaan, dadkeenna diinta ku dhashay, dadkeenna dhaqanka soo jireenkaa haysta, dadkeenna derisnimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo sharafta iyo cisiga ku soo koray ee yaqaan ee xushmadda iyo qadarinta la soo baray, waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, waxa fidnada la hurihaayo oo aad og tihiin dadka hurihaayo waa qorshe cusub, waa qandaraas cusub oo la soo qaatay. Ujeeddaduna waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed mar kale dagaal sokeeye ee ahli ah laga abuuro, la abuuro kacdoon Daarood iyo Hawiye, Hawiye iyo Daarood la abuuro. Waxaan idin leeyahay walaalahay Soomaaliyadow, caqliga ka shaqeeya, maskaxda ka shaqeeya, xisaabtama oo fikira. Dadkaad arkaysaan oo aad taqaanaan, Daahir Calasow oo aad taqaanaan iyo kuwa kale ee la halmaalay social media soo fadhiista ee aad taqaanaan ee aan kelmad xalaala ku hadlayn, ee islaamnimadu ka fog tahay, oon shareeco islaam ku dhaqmayn, oo halkaas u taagan bini aadam inuu wax ka sheego, dad inuu caayo, dad inuu ku karan yahay. Gabar dhaafi maa, habar dhaafi maa, oday dhaafi maa, wiil dhaafi maa, wuxuu dhaafaya lama yaqaan. Ayaan dhoweed wuxuu Daahir Calasow ku dheganaay wadaadkaas miskiinka ee ahludiinka ah ee shirkaddaas Hormuud madaxda ka ah ee Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Maraq iyo markhaatiya laga yahay Soomaali Maxamedey. War ninkaas annaga qabiil uu yahay ma naqaan, cidda uu yahay iyo cidda uu sheeganayo, ama Habargedir ama Sacad, waxyaabaha uu samayhaayo dad ku kaca maaha, dad ku kaca maaha. Waxyaabaha uu samaynayo dad ku kaca maaha. Sacad ama Habargedir dad la yaqaan oo dhaqan leh Oo sharaf leh oo dadna mataqaanaa magangeli kara, dadna bixi kara. Yaa waayo waa dad nabadna yaqaan, colaadna yaqaan, oo aan Daahir meelaha wax ka fiirfiira aan ka fiirfiirin. Anigu markaan runta idiin sheego, Daahir Calasow, anigu Calasow Sacad la baxaa ma arkin. Xamaraan ku dhashay, waa joogaa abadkay. Anigu Sacad Calasow la dhahaa weliga anigu ma arkin. Magacaas meesha ku keena asay taqaanaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, dadkan isciirsanayo, dadkan balaayada dhex taagan, yaan ummadda Soomaaliyeedee nabadda qabtay, Xamar deggan ee nabadda ku soo kacday yaysan na soo gelin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo derisnimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada jecelna, waxaan leeyahay arrintaas idin saameyn yaysan idin saameyn, yay idin saameyn. Daahir Calasow waxa uu sameeyey Sacad mas-uul kama aha, Habagidirre mas-uul kama aha. Habagi dad dhaqan leh oo culummo leh oo diin leh, oo Sacadna dee reer xididkay ayaguna waa dad diin leh oo dhaqan leh oo aadaab leh oo astura. Waxaan idin leeyahay yaan lagu kadsoomin. Daahir waa nin duuflaala, waa nin iska wareegaaya, soo doono yeela. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa noo sharfan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa noo sharfan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed, anigu qabiil sheegi maayo, gabdhaha Soomaaliyeed kala sooci maaha. Geeska gees magaca Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedoo jooga waa noo boqortooyo, madax korkiisa noo saaran yihiin. In gabar wax loo dhimana raalli kama nihi, in gabar laga oysiyana raalli kama nihi, in gabar wax loo dhimana raalli kama nihi. Waa ku soo celihaa, waa ku soo celihaa, waa ku soo celihaa. Gabar xanuunkeed iyo wanaaggeed iyo gabar waxa ay tahay waxaa yaqaana ninkii dhalaa yaqaana. Ninkii dhalay oo carruurtiisa ay gabdho ku jiraan ayaa u damqada gabar. Gabdhuhu waana dhaleen, waa hooyooyinkeen, oo waa noo dhexeen, oo waa qabnaa, waa islaamankeenna, oo waa nala dhasheen, oo waa dhalnay, waa kuwa guryaha maanta noo jooga. Wiilasha iyo gabdhahana, gabdhaha baarisan, gabdhahaana baarisan, wiilashii gabdhaha. Anugu gabdhahayga waa ii baariyaal, been sheegi maa. Subaxi haddaan hurdada ku daha, ayadaa ay kici haysa: "Aabba, maxaa kugu dhaca? Majiranta maxaa ku baraday? Maxaa cuntaa? Keen garka kaa xeera." Waxay dhahay waa gabar. Wiil anigu waxaan u baxshay feer weyne, wax shaqaa isku leena male. Duurkaas Ilaahay nabad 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 qaati bilaahi ma ka jooga. Anigu wiilka hadda waxaa uu joogaa waxay tahay luuqaan galmaago iyo islaanta rab inaan shukaansado. Adeer, adiga ninka hebela ma dhalino, yaa hebel aabiis ma tiido, war iga tag, hebelkaa sheegay ma aqaane. Waa ku naqaanaa saaxiibow, naga qalan yaqaan wiilkaaga saaxiib nahay. Waxaa uu radaba istaa kuraba yaa. Marka waaba ka shukaansan waayeba, meeshaa maraba asaa taagan. Marka intaas waa intii kaftanka, raalli ahaada. Laakiin gabdhaha waa noo boqortooyo. Gabar Soomaaliyeed cidday tahay, qabiilkay doonta ha ka dhalato, cidday doonta ha ka dhalato, waxa waaye gabar Soomaaliyeed waa gabar, waa boqortooyo. In wax loo dhibaa lagu moogay, raalli ka mid. Colaaddan la saadihaaya, marka colaaddan la saadihaayana waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, colaad waa aragteen, dhibaatada ay leedahay waa aragteen. Dadkaas qurunka ee liita ee baabba'a ee liita ee uun shaqadooda inay Facebook iyo YouTube iyo balaayo ka qaraabtaan ujeeddadoodu tahay, oo Soomaaliya yees idin salfan, yees idin salfanin, dhagaha ka xirnaada.
Yaan juuq loo dhihin. Intii qofoo milga leh, anigu qofaan milga lahayn wax u sheegi maayo. Intii dada oo milga leh oo sharaf leh oo wanaagsan, waxaan kula talihaa dhiiqadaas yaan dhex gelin. Dhiiqaas socota, dhiiqadaas yaan loola halagelin. War waxay Soomaalidu tidhahdaa, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabto. Reer Mudugna waxaan ka bartay oo anigu mataqaanaa cidda sacdaan xidid la ahaa jira, waxaan ka bartay saxaro qora dheer la isaga tiraa, saxaro qora dheer aa la isaga tiraa. Mudugaan ka bartay, inkastoo anigu ciyaal Xamar ahay, laakiin hadda waxaa waaye dhaqanku waa kuu yeelaa reer xididkaa moogta. Waxaa waaye saxaro qora dheer la isaga tiraa waa run, bannaankiisa mara maradiisa geed ma qabtana waa run, af daboolana dahab waa run. Waxaan idin leeyahay dhiiqaa socota, inta aan jecelahay iyo dadka aan isjecel lahay iyo dadka aan Ilaahay dartiis aan ku walaalownay, asxaabta jameecada oon Ilaahay dartiis aan ku walaalownay ee aan isnaqaanno ee Ilaahay dartiis aan ku walaalownay, waxaan idinka codsaa oo idinka baryaa, hal qof oo mawduucaas ka hadashaa yaan idinku arkinin. Afkeenna qabsada, afkiinna qabsada. Maryan Ismaaciiley, waa runtaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa dheeman, waa luul, waa dahab, waa precious stones, waa waxaan la goy karin oon qiimo kasta lagu goy karin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa noo boqortooyo, madaxay noo saaran yihiin, kala socsooci mayno. Waa reer hebel iyo reer hebel dhihi maayo. Haddaan gabdhaha Soomaaliyeed aan idhaahdana, taan dhalaa ku jirta, midda aniga aan dhalay yaa ka mid ah. Anugu gabdhaha waa jeclaa. Ilaahay qalqaan ku dhaartay, gabadhayda koowaad maalintay dhalatay saan ugu dabaaldegay Ilaahayna waa ogaay, waa ku farxay. Wiilka ii jooga curadka ah dhalashadiisa waxaa iiga qiimo badneed gabadhayda markay dhalatay saan ugu dabaaldegay, Ilahay waa ogyahay. Xalan ka sheekeeyhaya afar dugsi Qur'aana aftaxay, intaan lacag u qeybshay ardayda, lacag u qeybshay macalinka, lacag u qeybshay, yaan afar dugsi Qur'aana fasaxay. Markaasaan xoolo qale maalintii saaxiibada isugu yeray baa gabar ay dhalatay. Gebdhaha waa boqortooyo. Waxaan leeyahay ummaddaas walaalaheeya, dadkaas aan isjecel lahay, dadkaas aan walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo calanka buluugga iyo dowladnimada iyo sharafta iyo cisiga aan isku barannay, oo aan qabiil naga dhexayn, oo aan magacaas islaamnimada iyo soomaalinimadaas aan isku baranno, aan isku walaashanayno maanta, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dhiiqadaas iyo qurunkaas iyo waxaas la falkihayo bannaanka Ilaahay laga maro, bannaanka Ilaahay wax laga maro, bannaanka Ilaahay laga maro. Waa inta aan isnaqaanno oo aan Facebookgaas aan mataqaanaa. Hadda werisay waxaa iila hadlaysaa sida ninkii oo kale aniga iila hadle. Walaalay ragowna daaya, meesha aad ku dhihi lahayd inta ma ahan, meel kale ka dheh. Waa ku jecelaha walaashay macaanay, haddaan la commentigaaga waa arkaayo. Gabar Soomaaliyeed tahay, aniga ma ihi ninka wax la faraayo, laakiin anaa dadka runta u sheego, dadka fara. Waxyaabaha dhacaana ma jecli, waana ka soo hor jeedaa. Codkaygana waad maqashay. Ina adeer, fawdo iyo dhibaato iyo qayl annaga ma rabno. Soomaaliyaan nahay, qabiil ma nihin, reer hebel ma nihin, qabiil ma nihin, reer hebel ma nihin, annaga Soomaaliyaan nahay. Gabar Soomaaliyeed meel kastay joogtana madaxa korkeeda noo saaran tahay. Waa ina ayo iyo waa reer heblaayo iyo annaga shaqadeena maaha. Gabdhaha waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdhaheenna. Aabbaan ahay, anaa gabar dhalay. Gabadheeda in lagu oysiye raalli ka mihi, in gabar Soomaaliyeed laga oysiyana raalli ka noqon maayo. Gabadheyda maanta inay oyso adigu raalli ka mihi. Sidaas si lamida xanuunka aan dareemayo gabadheyda markay oyso ayaan Dareemayaa gabadha kale oo Soomaaliyeed marka laga oysiiyo ayaan dareemayaa. Anigu waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, xarig Ilaahay ha la qabsado. Meeshan dhaqan doorisaa socda, dhaqankii waa laga tegey, xishoodki waa laga tegey, sharafti waa laga tegey. Wax allaale wixii laga xishoo jiray oo laga yaqsan jiray yaa maanta faan ah. Wixii dhaqan xumo ah oo maanta laga xishoo jiray oo maanta dadku ay ka xishoo jireena maanta faan noqota oo noqota xarrago. Waxaa maanta faan noqday wixii xumaayoo dhan. Waxaan aragnaa in xumaanta laysugu sabcihayo maanta, xumaan in laysugu sabcihayo oo kii wanaag wada iyo kii wanaag ka sheekeeya la leeyahay yaahu. Sahroy abbaayo, waxay rabtaa ha ahaatee, waxay rabtaa Sahroy ha ahaato. Sahroy, waxaan kuu sheegaa, waxay rabtaa ahaato, laakiin anigu waxaan ka soo hor jeedaa gabar Soomaaliyeed meel kastay joogto in wax loo dhibo. Anigu taan ka soo hor jeeda taas waay. Farxiyo Kaba Yare waa gabdhaha Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Aniga qabiil hay igu soo riixin, gabadhaas waa gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana waxaan ku hadlaya waa gabdhaha Soomaaliyeed ka hadlow haya. Anigu marka Farxiyo waa in adeertay, waa walaashay, taan dhalay la mid tahay, tan deriskayga la mid tahay, tan Gorowa joogtay la mid tahay, tan Kismaayo joogtay la mid tahay, tan Ceeldheer joogtay la mid tahay, tan Garbaharey joogtay la mid tahay. Waa ii sameeyihin aniga ima kala sokeeyaan. Laakiin aniga ha ii soo qorin Farxiyo Kabayra maalintii lacaaya xaggee jirta, aniga igu riixin. Farxiyo waa gabdhaha gabarka Soomaaliyeed. Waxaan diidanana waa gabdhaha Soomaaliyeed in wax loo dhibo. Waxa aan ka hadlaayo, hadalkayga garo, codkayga faham. Anigu gabarh Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto in wax loo dhibo raalli ka bihi, waayo aniga aabbaan ahay, anaa aabba ah oo gabdha ii joogaan, xanuunkay leedahay anaa og. Midda aan ka hadlayo taas waa. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed, dhiiqadaas socota iyo dhibaatadaas socota bannaanka keliya laga maro. Af daboolan dahab, bannaankiisu mare, maradiisa geed ma qabto. Saxaro qora dheera la ysaga tiraa. Ishaas ka fiirsada. Waa fidno cusub oo la bilaabayo waayo, waa qorshe cusub oo la bilaabayo waayo, waa isku dir cusub oo la bilaabayo waayo. Markaa runta aan ka hadalno, waxba aan la isu qorin. Fahmooy, hadda xumaan raadisaa tahay, xumaan raadisaa tahay. Orod durbaanka qabiilka qaado, yeeri. Anigu durbaan qabiil yeeri maayo in adeer durbaan qaado, qaado. Anigu durbaan yeeri maayo, ma garatay? Qaado in adeer. Anigu qabiil shaqa kuma lihi, qof Soomaaliyadaan ahay. Gabdhuhuna waa ila dhasheen, waa dhalay, waa ii dhaxday, waanan ii dhashay oo hooyadeeda joogta. Soo waxaad garatiin maaha. Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxameday, iimaanka Allah idin gelsho. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn, waxaan rabaa ugu dambeyn marka halkaan inaan baaq ugu jeediyo. Marka taas waa midda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan rabaa marka bahda aan isku nahay Nabad iyo Nolol, bahda aan isku nahay Nabad iyo Nolol oo Soomaaliya ka kooban, waxaan ugu digaa arrintan iyada ah, shakhsi naga mida oo Nabad iyo Nolol ah inay bannaanka Ilaahay ka maraan. Wixii dabka shidaaya dabka Allah ku gubo. Wixii xumaan wada ayaga ha ku baxaan. Wixii dhib wada ha ku baxaan. Wixii dab isku shidaaya oo Soomaali isku diraayana Allah naga qabto, ayaga ha ku baxaan.
Waxaan leeyahay bahdeennu reer Nabad iyo Nololow, ma rabo inaan maqlo oo dhegahii ku soo dhacaan gabar ka mida xisbigiinna Nabad iyo Nolola arrintaas ka hadashay. Ma rabo, ma rabo qof ka mida xisbiga Nabad iyo Nolol arrintan ka hadashana ma rabo. Ilma adeerayaalow, Nabad iyo Nololay, arrintaas iyadaha bannaanka ka istaaga, doorabiinkiinana qaata, ishaas ka fiirsada, ka fiirsada, bannaanka Ilaahay ka mara. Waxaan leeyahay wixii fidno wadana Allah ku baxsho, waxa maanta dab shidaayana Allah ku baxsho, kuwa gabdhaha ka oysiyana Ilaahay waxaan uga baryaa ayaguna inay meel daran ku ooyaan. Wixii gabar Soomaaliyeed wax ka sheega ama dhiba ama cadiba, Ilaahay waxaan uga baryaa balaayo aan la arkayn inay naga dafto. Taasaan leeyahay. Gabar Soomaali annaga ooyintada waana dhibe, cidday doonta ha ahaato. Ninkii gabar Soomaaliyeed wax u dhiba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu balaayo madow naga dhex saaro, balaayo madow ha ku dhacdo. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan leeyahay arrintaas iyada ah, reer Nabad iyo Nololow, meel kastaad joogtaan, ma rabo inaan la dhex galo, in lagu dhex milmo ma rabno. Nabad iyo Nololay, bannaanka Ilaahay ka istaaga, torobiinkiina qaata, korka fiirsada. Arxaajiro arxaajira ka dhaha. Taas waa iga talo, waa iga talo. Dhiiqadan la walaaqayo bannaanka Ilaah laga maro. Annaga Soomaali gabdhahooda waa noo boqran yihiin, waa boqortooyo, madaxa korkooda noo saaran yihiin. Allah sharfo gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Allah xafido, Allah sharfo. Dhibaatada iyo dhibka iyo dhibaatada lagu hayana Allah ka bixiyo, Allah ka bixiyo. Wixii dhibaato ku wadana Ilaahay cirka balaahi ugu soo dejiyo. Wuxuu yidhi geeridii galbeed laga sheegay gondahaada ka fiiri. Ninkii gabar dhalow, ninkii gabar dhalow isu baq ahey, ka fiirso. Haddaad gabar Soomaaliyeed aad wax ka sheegtid ama aad wax ku samaysid, taadii ka jeeban tahay, middaadii ka jeeban tahay. Anigu Allahay ka Allah, gabdhaa ii jooga, gabdhaa ii jooga, gabadhayda inay oysana ma rabo, gabarh Soomaaliyeed in laga oysiiyana ma rabo. Gabarh Soomaaliyeed in laga oysiiyo raalli kama ihi. Weligeena dulmi gabaruleeda kama shaqayn, gabar Soomaaliyeedna ma dhibin, ma aflagaadeen, ma caayin, wax uma dhimin. Inay horumaraan gabdhaha Soomaaliyeed oo sharaf yeeshaan oo ay boqortooyo noqdaan ayaan Ilaahay ugu baryaa, raalliyaan ka ah. Waxaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku soo celihaya, Nabad iyo Nololay, bannaanka Ilaahay laga maro. Dhiiqadaa socota, Daahir waa taqaanin, shalay nama jecleen. Haddaan Nabad iyo Nolol nama jecleen. Kuwa ay hadda isku dhegeen iscaycayhayaanna waa kuwii shalay iswateen. Nama deeqdo, laakiin waxaan muujihaynaa oon caddayhaynaa in gabdhaha Soomaaliyeed agteenna ay dahab iyo luul iyo dheeman ay ka yihiin. Waxaan caddayhaynaa gabdhaha Soomaaliya inay boqortooyo yihiin. Waxaan caddayhaynaa gabdhuhu inay inta noo saaran yihiin oo aan ognahay wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta ay gabdhaha noo leeyihiin. Raalli kama nihin, mana ka ahaan doonno, ma taageerino, mana taageeri doonno. Laakiin annaga reer Nabad iyo Nololay aan isu badnaano, dadkeenna aan ceshanno, baddaas yaan la gelin. Haddaan ahay odaga idinkugu weyn, baddaas yaan la gelin. Ilma adeerayaalow, waxbaan aniga arkow hayaa. Haddaad ila aragteenna wayla arkaysid, haddaad ila aragtaanna wayla aragtaan, haddaadan ila arkinna anaa u jeeday arrintaas iyada ah bannaanka aan ka istaagin. Warkaygu intaasaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan is ognahay. Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana dhowro, awlaadda Allah noo barakeeyo, gabdhahana Allah noo barakeeyo, Allah noo xafido gabdhaha. Dhibaatada wixii wadana Allah naga qabto.
Dhibaatada guud wixii nagu hayana Allah naga qabto, wixii Soomaali shar ku wadana Allah ka qabto, wixii dowladnimada ka soo horjeedana Allah naga qabto. Warkaygu waa cad yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, hala sheergareeyo si loogu waana qaato. Fahmoy, adaa waxaas sheegaayo kowdhe, aniguna adigu kuma aqaan ina adeeray iska caytan. Waxaa rabta sheeg, Nabad iyo Nolol xisbi Soomaaliyeed waaye. Adiga hadduusan ku anficin, aniguna anfaca. Ina adeeray, garabkaaga Allah galo. Annaga wax kuu sheega mayna, gabarh Soomaalida tahaye. Allah ku xafido, Allah ku hanuunsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Intaasaa codsiya, fadlan sheergareeya si kuwa qayldhaamahaya ay guryahooda hadalkaygu ugu tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.